Iyo rafitaankoodii isgediyayaan, aad iyo aaday u badanaysaa. Marka saas darteed adiga waa baasimaho 1 sac 2 sac gudihiis ilmihii shubba waa dareemaysaa, hooyaa tahay, number one halaamad waa dareemaysaa. Marka waxaa subinaysiin haddaa saas ah, Ilaahay waxaa niiga baryaa kulligiina inuu Ilaahay niiga farxiyo, hooyo aab Ilaahay niiga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddaan ku cusub tahay, soo dhawoow, subscribe noo samee, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadan kaaga mahad celina. Haddaa hor nool joogtin, comment qurux badno qalbiga uroon. Soo dhawaada video cusub. Ha asxaabta qaaliga ah, Khaysiman channel al isoo booqdo, subscribe al isoo sameeyo insha Allah. Aad iyo aadaan niga mahad celinaa, khaasatan waxyaalaha gabdhaha ayaan ku fikirooya inaa soo geliyo, isqurxin, waxyaala kala duwan insha Allah. Maanta videogeeni wuxuu quseeyaa saddex su-aal ayuu quseeyaa insha Allah. Saddexda su-aalna jawaabtiisa ayaa u wadaa, aad iyo aad u muhiim yahay. Su-aal ka mid ee wax waatan cinwaanka ku qoran insha Allah. Abaayadaas iyo labo kale ayaa rabaa aad iyo aadaad inaan ugu jawaabay insha Allah. Adina su-aal haddaa qabto, comment igu reeb, ama ha ahaato khaas ama ha ahaato sida hadda dadka dhan siday kaaga faa'iidaan, waa kuusoo jawaabaya insha Allah. Abooyaal iyo waxaan arkaa iyo magac abooyaal, magac wiilal ku qoran, iyo waxaan arkaa magac gabdho ku qoran oo ila soo xiriiriya, ama YouTube-ka ahaado ama meelaha kale ha ahaado. Abaayo, anaka caruur ayaa naga soo daahday. Awalsha Ilaah ayaa bixiyo. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan isticmaalno kaniiniyaasha kaalmeynayo oo adi mar walbana gabdhaha aafarto ama gabdhaha isticmaalo ama isticmaali karnaa. Ugu horeyn horta labada qof isqabaan hadduu ilmo kasoo daaho, jidka ee marayaan maxaa waaye? Walaalkey ama walaasheeda jidka ee marayaan waxa waaye, ugu horeyntii wayna inay doctor ay u tagaan, doctor arrintooda ay u sheegaan, doctor ay la socdaan, lasoo baaro, lasoo hubsado gabadha may arrinta haasataa ama waxay haasataa wiilka maf ka mid ah daawo u baahan. Marka saas darteed mar walba waxaa fiican inaad doctor loo tago, arrinta loo bandhigto, loo sheegto, doctorka loola socdo. Okay, intaas ka badan sidaa isoo dhahday, kaniini iyo mindaawaad ma isticmaali karnaa? Haa, kaniini waa isticmaali kartaa. Yacni qof oo maanta oo ka hortaagan ma jirto, wax kaa hortaagan ma jirto. Ama doctor a kusoo qoro ama walaal oo soo isticmaalay oo la hubo, ama gabdha ani soo siiyo oo la hubo, sida gabdhaha qaar kaniinigan number one way kusoo guuleystay, Ilaahay daawo ayaa ugu daray. Kaniinigan number one way kusoo guuleystay, Ilaahay ayaa daawo ugu daray. Waa kala fara badan yihiin. Marka adiga insha Allah kaniini waxaa jirto oo weliba la isticmaalayo folic acid. Folic acidka jid loo isticmaalo ayaa jirta, video khaas ayaa niga soo duuba insha Allah. Laakiin haa, mindaawaadna waa isticmaali kartiin, kaniiniyahan qaarna waa isticmaali kartiin, laakiin ugu horeyntii haddii adig mawduuciin hadda le ay bilaabanayso, waa doctor inaa la socotaan insha Allah. Kulligiini saas ayaa niga ogahay, laakiin haa, waa isticmaali kartiin kaniiniyaashan oo kale, aad iyo aad u fiican yahay. Gabdhaha inta badan way kusoo guuleysteen aan aniga faray, Ilaahay daawo ayaa ugu soo daray. Sida kale bardoqoshka way kusoo guuleysteen, sida kale dhegayaraha iyo xabasoodadana way kusoo guuleysteen. Haddaa adiga daawanin insha Allah videoyaha dhan saddex mar afar mar ayuu ku jirtaa ka hadlaya dhegeyaraha insha Allah. Haddaa ani intaa ka dhalayna, aniga ayaaba soo sameynaabo bas. Haddaa sameeyo hadda inay daadiyo igu khasban tahay, laano qof urle ma jecel dhegeyara inoo cabo loogu talagalay iyo afaarahaas kala isku dardarayo. Marka laakiin qofka uurka laheena jid ayaan siiyaa markaas uu ku cabaayo sida adiga insha Allah. Su-aashaada inta ayaa ugu baxaa. Ilahay idinkiisii waxaa niga baryaa inuu Ilaahay niga farxiyo. Su-aasha kale, abaayo kale ayaa waxaa xali iisoo qortay, "Abaayo, uur ayaan leeyahay, 5 bil ayaa maraa, cunugeygana ma nuxsanayo." Hataa 5 bil wuu ka badan yahay, yacni waa nuxsanaaye, hadda nuxsi waa ka waaye. Abaayo, su-aashan oo kale aad ayay muhiim u tahay, aad ayay halis u tahay adiga iyo cunugaagaba. Abaayadan iyo abaayooyin kale waxaan igu waaninaa marka insha Allah, haddaa adiga oo dareento cunugaada hal sac, nus sac maku dhahay, laakiin hal sac cunugaaga haddaa dareento, nus sac kadib, hal sac kadib, 2 sac kadib cunuga ma nuuxsanayo, shub waayo haddaa dareento. Laan normal ilmaha haddee marba 4 bil ay dhaafaan, 5 bil ay galaan ama shantood bil u dhammaato, nuuxsi aad u fiican ayay bilaabayaan. Laakiin 4 bil ayay ku bilaabanaysaa ilaa 5 bil wax waaye wax adiga markaas heti aad dareemayso, marna aad dareemaynin waaye. Laakiinse dareenka rasmi wuxuu imaanaa 5 bil wixii ka koreeyo. Aad iyo aad ay ku jukeynayaan, aad iyo aad lagu haraantinaa. Bil kasto bishii kasii weyn tahay oo sii dhammaato, haraantigoodii iyo rafitaankoodii isgediyayaan, aad iyo aaday u badanaysaa. Marka.
Saas darteed adiga waa baasimaho 1 sac 2 sac gudihiis ilmihii shubba waa dareemaysaa, hooyaa tahay, number one waa dareemaysaa. Marka waxaa subinaysiin, haddaa saas aad dareento, intaa doctoorka aa wicin isku markii, laani doctoorkaba saas ayuu ku leeyahay, isku markii waxaa cabaysaa galaas casiir oo aad iyo aad u qaboob ah, ama caana hada ahaato, galaas cabitaan oo aad iyo aad u qaboob ah, hataa qaboobkiis talaajada hadduu ku cajibinin baraf ku dar, aad iyo aad u qaboob ah ayaa cabaysaa, adoo kala reereebin oo kala joojoojin, ku faanjoonin sida shaah ama au cabin, hal mar galalabsi. Igu fiiri cunugaaseeti 2 daqiiqa ma qaadayso, isku markii hore ka nucsanaa. 3 daqiiqa ma kuu qaadayso, isku markii hore ka nucsanaa. Okay, markaas saas sameyso, haddana waxaa imaanaysaa sariirtaada imaw, fadhiga fadhiiso, dhinacaan u jiifo isgedi, dhinacaan u jiifo isgedi. Hataa marmar waxaa sameysaa oo u badataa inaa adiga labadaada xusul iyo labadaada jilbo dhulka dhig, baagaada dambe kor u taag. Wow, isku markii horaba ka nucsanaa cunugaaseti. Markaas saas sameey insha Allah wadambeyskii. Laakiin doctor ayaa arrintan leh haddaa isku aragto. Hadda markaa doctor raajicinayn oo kale, waaba lagula soo dardaarmaa cunugaad hadduu nucsi waayo, number one sida aad ku sheegay ayuu kuu sheegaabo. Marka wax ka dhaafi weysi markaaseti waa shakinaya aday, doctoorka markaasaa wacaysaa. Laakiin saan cunugaba haddoo oo markaaseti kibir u jiifo oo nuuxsanaynin, isku markii waa nuuxsanaa. Tamaam, saas samee insha Allah. Oo wax kaleba oo u jiifin oo mushkilo aa jirin oo caadi iskaga jiifo, saas samee, soo nuuxsiya cunuga markuu nuuxsanaya ayaa fiican. Okay, inta ayaan kaaga baxaa insha Allah. Su-aashaadii inaan si fiican kuuga jawaabo ayaan rajeynaa insha Allah. Ani saas ay duco iyo waxaan ii wadaa iyo waano iyo markaas wixii waxtar ni anfacayo halahan yar inaan ila qabsado. Haddaa su-aal qabtid insha Allah, oo markaas anigan wax aan hubo ama aqoon u leeyahay, waa kaaga soo jawaaba insha Allah. Aad iyo aad aniga mahad celinaa. Haddaa igu cusub tahay insha Allah, sidaa 100K u gaarno, subscribe noo sameeya insha Allah. Soo dhawo, guriga waa guriga, mininka waa mininka insha Allah. Inta ayaan iiga baxaa, Ilaahay idinkiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.